Wagaag daawadayaal, waxaynu ku sugannahay shirweynaha dhaqanka Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa ka furmay. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya abwaan weyn oo aad wada garanaysaa, Ilaahay baa weyne, Axmed Saleebaan Bidde. Axmed Saleebaan Bidde oo ku soo dhoweynayaa shirka dhaqanka Somaliland oo furmay baad dhex fadhidaa. Maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay wuxuu yahay de waa dhaqankii dalka iyo dadka gawdhe, danta iyo dadka iyo dalka iyo dowladda iyo diinta iyo dhaqanka iyo wax alla waxa isu keena dhakhtarka dhaqanka isu keena. Yacni shaha kasta, badda, beriga, samada, hawada, guurka, caruubadka, dhakhtarka, caafimaadka, waxay ahayd ciyaaraha, haddii madinkeedu leeyahay, colaadda, nabadda, culayga, weelka, maalka dhala, badda iyo beriga, kalluunka, waxaa ka dhibani ma jiro. Waxay dhaqaaqaaba tin caarana ha ahaatee waa dhaqanka Somaliland. Kaasina waxa weeye sida adduunyadu ay u tahay ayaynu u nahay. Documentaries baa laga sameeyaa, filmaan waaweyn baa laga sameeyaa, ciyaaraha laga sameeyaa, taariikh laga reebaa. Sida kana maanta waa lama ilaawaan, ka dambana waynu dhigi doonaa haddii ala yidhi. Sanad walba sanad walbuu noqon doonaa. Waxa weeye taariikhdeeniyo aynu tilmaamayna weeye. Taasina way habboon tahay. Afafkeennii, afafkii ajnabiga ayaa afkeenna laga saaraya. Anigu imika buuggaan sameeyey ugu dambeeya waxaa la yidhahaa "Afka aanu dhalaniyo dhaqanku waa maguuraan" baa la yidhahaa.
Dhaqanku waa maguuraan.
Waan u leeyahay heesihiisii, sheekadiisii, dhaqankiisii, wax kastaba.
Weli shir noocan oo kale ah ma aragtay oo la qabtay amaba ka qayb gashay?
Maya, ma jirin, may dhicin. Ilaa carruurnimadayadii meel laga ciyaarayo ciid mooyaane maanu arag meel kaloo dhaqan lagu hayo.
Muxuu dhaqankii ku soo kordhinayaa baad is leedahay oo uu faa'iido u yahay?
Waa total weeye, total show. Total show waa la xisaaba marka lasoo xisaabiyo. Total show baa la yidhahaa, isku soo dubadhaca go'aanka xisaabaha ayaa la yidhahaa. Waxaa weeye noloshii oo dhan ayuu tusaalaheedii total u yahay oo uu ku muujinaya dhaqanku inuu yahay maryahaaga, hadalkaaga, cuntadaada, dalkaaga, calankaaga, dowladdaada, dadnimadaada, guurkaaga, maxay ahayd furitaankaaga, maxay ahayd qur-aankaaga, ducadaada, iskuulkaaga. Yani ma tirin karo dee. The whole matter of life, nolosha oo dhan xisaabteedu waa dhaqanka.
Haddaad maanta dhalinyarta waxaad mooddaa inay dhaqankii ay ka sii siibanayaan, abwaan, oo dhaqankii yar bedelmay. Maanta fariinta halkan marinayso?
Wallaahi taasi waa tanaan u samaynay "Afka aanu dhalaniyo dhaqanka waa maguuraan", filimka waataan u samaynay. Marka waxa weeye lama huraa, lama huri maayaan, la huri maayaan. Waa in markasa kuwa ciyaarayo kale in loo tusaa, waxba loo dhigo weeyaan. Iskuulladana in loogu dhigo dadka weeye dhaqanka.
Oo iskuullada lagu daraad leedahay?
Haddii aanay dhaqan lahayn.
Dhaqankii suugaanta waa lagu dhigaa, laakiin maxaad leedahay lagu kordhiyaa ad odhan lahayd?
Anaga Ingiriisku markuu noo dhigi jiray, dhaqankiisu ma noo dhigi jiray. Markii dambaan weynaanay, filmaanta dhiganay, riwaayada dhiganayna, kaayagii baan u baydhnay. Marka waxa weeyaan iskuullada aad iyo aad iyo aad muhiim u tahay dhaqanka in lagu dhigo.
Ugu dambeyn, fanaaniinta dambe imika heesaha dambe soo qaada waxaad mooddaa in xigmaddii iyo macnihii weynaa ee ay erayadu xambaarsaneen ay ka guureen oo ay ku heesayaan waxaan micno badan xambaarsanayn. Maanta haddaan Kudhaa la hadal, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi miisigay ku ciyaaraan sida Hindida ama Masra, Masaarida ama reer Yurubka. Iminka qarnigana caynkaas oo dadkani qoobabka ciyaar iyo miisig yar mooyaane, dad dhaqan iyo ujeedo maariga xagga bugaagta iyo filmaanta mooyaane, dadka way habaysan yihiin, ma hayaan waxba. Waayo miyiga lagu bartaa dhaqanka iyo xoolaha. Waxar iyo waxar baana kala garanayna.
Aad baad u mahadsantahay, abwaan Axmed Saleebaan Bidde, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo.
Laba macmil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.